Bogaadinayaa heshiiskii dhex maray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Xamar kusoo gabagaboobay, isagoo maraaxil badan iyo meelo badan soo maray. Labadaas nuqto waa laba nuqto muhima. Waxaana filayaa tensionkii badnaa iyo maxaan ku yidhahdaa dareenkii kacsanaa inuu wax badan ka degay, oo maxaan ku idhahdaa si oo saxa loo wada, leanno istiqraarka ama deganaashada iyo amniga waa cunwaanka horumarka iyo wanaagga in la gaaro. Soomaaliyana saan ka warqabno, dhib badan baa ka jira inay wax noqoto, wax badan baa yaa iska jira oo caqabaad oo gudaha iyo dibaddaba ah. Marka caqabaadkaas hadda hor yaallo markaan u imaado Prime Minister Maxamed Xuseen Roble, way badan yihiin, lama soo koobi karo runtii. Waxyaalaha ugu horreeya waxa weeya yani wadciga ka jira ama situationka maanta ka taagan Soomaaliya oo cidna aan ka qarsoonayn oo aada u liito oo dhib badan uu ka jiro, iyo dhaxalka uu dhaxlay, culays aada u fara badan uu dhaxlay oo ma garanaysaa ka horreeyey. Waxaasoo dhan waxay keenayaan caqabaday noqonayaan oo dhib badan oo loo baahan yahay in si farsamaysan looga gudbo. Waxaa kaloo caqaba ayagana to niman siyaasiyiin ah oo aan dhaha dhammaantood ma ahayn, laakiin bacduhum qaarkood oo iska soo horjeedo oo kursigaas uu u muuqdo doonaya inay maaragtay bikulli wasiila ku gaaraan. Waa dad sharaf leh mucaaridiinta oo wanaagsan, laakiin inay waddanka u turaan baa loo baahan yahay. Runta markii loo hadlo, waddanka wax kasta ka weyn, dalka ayaana deeqa,